Qaar ka mid ah ajandayaasha muhiimka ah isla markaana looga hadlayo shirarka magaalada Addis Ababa ayaa markii ugu horreysay la ogaaday. Maxaad kala socotaa qorshaha ciidamada Itoobiyaanka lagu keeni doono deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale saldhigyada la dejinayo? Xoogaa arrimahaasi la xiriira iyo xoraansiga waxyaabaha lagu soo ogaaday ayaan muuqaalkan kugu haya caawa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dadka Soomaaliyeed iyo warbaahintuba waxay si weyn isha ugu hayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaas oo la filay inay ka dhacaan kulamo muhiim ah islamarkaana u dhexeeya mas'uuliyiin ka baxay Hiiraan, kuwo ka baxay Muqdisho iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xubno ka socda iyo dowladda federaalka Itoobiya mas'uuliyiintooda ugu sarreysa. Qaar ka mid ah qodobada miiska saaran waxaa ka mid ah in ciidamo Itoobiyaan ah gudaha loo soo geliyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la qorsheeyey ama la calaamadiyey dhowr saldhig oo la sheegay ciidamadaasi in ay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga dejiyo. Haddii qorshahan sida hadda loo qorsheeyey ajandaha ku qoran lagu heshiiyo islamarkaana ay u dhaqan galaan. Magaalooyin ay ka mid tahay Cadale, Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale ayaa ka mid ah meelaha la calaamadeeyey ee la dejin doono ciidamadan Itoobiyaanka ah. Qorshahan waxaa la sheegay in uu wax ka og yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo hadda la sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in gobolka Hiiraan iyaguna taageero weli aan la cayimin nooca ay tahay iyo sidoo kale ciidamada halka la geyn doono iyaguna ay heli doonaan. Qorshahan waxaa si gaar ah uga wada shaqeynaya mas'uuliyiin hadda siyaasadaan kasoo horjeeda ama la dhacsanan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hadda la ogyahayba inay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Itoobiya waxaa la sheegay in iyaduna arrintaasi ay ka dhex aragto in amniga dalkeeda uu 100% sii noqon doono. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si buuxda ulama dhacsana, waxaana hadda jiro khilaaf hadda soo shaabaxaya kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la sheegay siyaasad ahaan inaysan si buuxda isku taageersaneyn madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana jiro dooqyo kala duwan oo madaxweynuhu hadda rajaynayo amaba ka fikirayo inuu u dhiibo hogaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle muddada ka dhiman xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu waxay sidoo kale sheegayaan in waxa kasoo bixi doona Addis ilaa Jigjiga ay ka ballaaran yihiin waxa hadda la qiyaasayo, waxaana jiray shiro ilaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay soconayay, kuwaasi oo aan loo kala kicin. Inkastoo xogtan weli 100% dibadyaal aysan ahayn oo xubno aada ugu agdhow ishana ku hayay shirarkaasi ay noo xaqiijiyeen, waxaa jirta suurtagalnimo weyn oo ciidamada Itoobiyaanka ah kana madax bannaan howlgalka AUSSOM gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle ay ku imaan doonaan. Inta deegaan ee aan soo xusay iyo kuwo kale oo ku yaala gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca deegaanada bari, haddii ciidamada Itoobiyaankaasi ay degaan ama la dejiyo, waxay noqon doontaa in culeys badan ay deji doonaan. Haddana su'aalo badan ayaa ku gadaaman oo haddii ciidamo aan sharciyeysnayn gudaha dalka Soomaaliya la soo geliyo, haddana ajaanib ay yihiin, dhibaato haddii ay geystaan ama kasaaritaankooda dambe iyo qodobo noocaas oo kale oo sidoo kale doodahooda weli ay socdaan waa ay jiraan. Sidoo kale Cali Jayte Cismaan iyo sidoo kale madax kale uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xildhibaan ah ayaa la sheegay in ay meelo ka mid ah Itoobiya ku sugan yihiin shirarkaasi iyo sidoo kalena soo dhameeyeen halkaas ayay u joogeen ku dhowaad labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale safarka ragga ka baxay gobolka Hiiraan jiray safar madax kale oo Muqdisho ka baxay ay kaga sii horreeyeen, kuwaas oo iyagu hore u joogayba ku dhowaad 4 maalmood ilaa 5 maalmood gudaha dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba xogahan ayaa caawa soo baxay, inkastoo weli shirarka aysan dhicin 100% oo qodobada qaar aan lafo gurin, natiijada sidoo kale aysan soo bixin. Macluumaadka wararkii wax walbo la xiriira xaaladaha Itoobiya iyo sidoo kale heshiisyada dhici doona halkan isku hay oo noqo qofka ugu horreeya ka bogto. Nabadgelyo.